Aabbaha ayaa habaar iyo hanjabaad ila taagan, kuma dhalin ayuu taagan yahay, waxaan ku sameeyey ma jirto, waxna uma dhimin. Haddii aan xidhiirkiisa iyo waxsiiskiisaba jaro. Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan waxau leeyahay: waxaan ku noolahay wadanka dibaddiisa, waxaan ku haystay mehero tan iyo intii aan meesha furtay. Aabbaha ayaa habaar iyo hanjabaad ila taagan, kuma dhalin ayuu taagan yahay, waxaan ku sameeyey ma jirto, waxna uma dhimin. Haddii aan xidhiirkiisa iyo waxsiiskiisaba jaro, mandembibaa ayaa iga sugnaanaya? Faamiliga intii kale way jareen, mana xasuusanayo mana xanuunsanayo, caafimaadkiisu waa taam, subax walba habaar taaganna ma salaamayo. Sheekh, waxaan kaa codsan lahaa haddaan xidhiirkiisa jaro oo aan nambarka u bedesho, biilkana ka goosto, ma dembi ayaan ku dhacaya?
Aabbuhu waa waalid, waalidkana xaqiisu aad buu wen yahay. Ilaahay subxaana watacaala markuu xaqiisa sheego in la caabudo oo la adeeco, waxa uu ku xigsiiyey xaqa waalidka: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Rabbigaa wuxuu xukumay isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Waxaa kaloo uu xukumay labada waalid in samafal iyo wanaag lagula dhaqmo. Waalidnimada ayaanu xaqaasi uu ku helay, oo inuu yahay qofkii ku dhalay, aabbe iyo hooyo kii uu yahayba. Marka waalidku haddii uu awlaaddiisa dhibaato uu ku hayo, dhibaatadaas dee waalidnimadu u banayn mayso, isagu waanu ku dembaabayaa. Laakiin awlaaddu inay ka dhigaan maaha birul waalideynkii mid wax la isdhaafsiisanayo ama abaalgud oo kale ah. Si kastoo waalidku u xunyahay ama u dhibaato badan yahay, xaqii waalidnimo adiga uu kugu leeyahay. Ilahay baa subxana watacaala yihi kuwii xataa gaalada ahaa, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Marka waalidka waad u sabri doontaa, xidhiidhkana ha u jarin, waxsiintana ha ka daynin, waa samafalkii Ilaahay subxana watacaala uu kugu waajibiyey. Laakiin arrinta noocaasa waa in laga waaniyo, adigu aad ka waaniso, cid kaloo uu ka maqlaya haddii ay jirtana waa inay u sheegaan. Laakiin telefoonkii aad bedelato, xidhiidhka aad u jarto, wax saxa maaha, waa qaraabo goysnimo taasi. Saasoo kale dadka kale iyaguna sidaa sameeyey, iyaga laftoodana waa inaad u sheegto inaan arrintaa ku saxsanayn, gaar ahaan awlaadiisa. Wallahu aclam.